Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ahna xarunta gobolka Sool waxaa la filayaa maanta inay ka dhacdo halkaasi doorashada madaxweynaha maamulkan cusub ee Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa, waxaana u taagan xilalkan ilaa iyo 10 musharax oo shan ka mid ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, halka shan ka midna ay u taagan yihiin inay u tartamaan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka. Inkastoo musharaxiinta shanta ee u tartamaysa xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay yihiin kuwo kala saameyn badan oo ugu horeeyo madaxweynihii maamulkii SSC, balse markii dambe Waqooyi Bari isku beddelay, Cabdulqaadir Fardhiye uu ugu horeeyo ragga ugu cadcad ee saameyntooda laga dhex dareemaya magaalada Laascaanood, haddana waxaa jira xubno kale oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya la warinayo in aysan xiriir la lahayn, hase ahaatee deegaanka saameyn ballaaran ku leh, kuwaasi oo ay ka mid yihiin musharaxa lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif oo horey kaga soo goostay maamulkii Somaliland ee uu ka ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada, iyo sidoo kale musharax Kamaal oo isaguna ka soo jeeda dhanka gobolka Sanaag, islamarkaana soo qabtay xil wasiir qorsheyn dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka la eego saddexdan musharax ee saameyntooda doorashada maanta la filayo in aada looga dhex dareemo, musharaxa Kamaal waxaa imanka uu yahay musharaxa keliya ee ka socda dhanka gobolka Sanaag, islamarkaana heebta uu ka soo jeeda ee Sanaag baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin kuraas dhan 38 kursi, halka musharaxa kale ee isaguna lagu magacaabo Cabdulqaadir Fardhiye oo horeyna hogaamiye SSC u ahaa, islamarkaana toos xubin uga ah xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhinaca kale waxa uu haystaa taageero dhanka gobolka Sool, gaar ahaan xubnaha kuraasta, maadaama Sool kuraasta maamulka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin ay gaarayso 45 kursi. Inkastoo aanan si dhab ah loo saadaalin karin xaaladda siday isku bedeli karto iyo cidda kursigan ku guulaysan karto, haddana habeenkii xalay ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga dareemayay galaangal xooggan oo musharaxiinta shanta ah ee xilka madaxweynaha u tartamaya ay markaasi gudaha magaalada Laascaanood kula kulmayeen xubnaha xildhibaanada. Xogo ay helaysa Shabeelle ayaa tibaaxaya lacag malaayiin doolar ah in ay xalay gashay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo musharaxiintaas si weyn ay ugu kala iibsanayaan codadka xildhibaanada. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sidoo kale soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada. Gaadiidka soo gelaya magaalada ee meelaha kala gedisan ka imaanayay ayaa la joojiyey. Doorashadii guddoonka golaha wakiilada maamulkan Waqooyi Bari ee dhowaan ka qabsoontay isla magaalada Laascaanood ayaa si ka duwan filashada dadka noqotay, kadib markii Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan oo heybta beesha Fiqishine Ceyr Habargidir ka soo jeeda uu kursigan ku soo baxay, taasi oo haatan dhalinaysa dareen ah kursiga madaxweynaha cidda ku guulaysan kartaa iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.